Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aad ilaalisaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa soo hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Dodi, ugaaska beelaha Samaroon. Waxaana uu ku baaqay in hubka la qaato. Wuxuu yidhi meel kastoo joogtaan hubkiina diyaarsada, dhagaxa, baangada, seefta, midna kasoo tegin. Waan isla daawan doonaa, waan falanqeyn doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Waxaa weeye muuqaalkan wuxuu khuseeyaa oo si gaara uga hadlayaa xaaladda Boorama ka taagan iyo dagaalka ku baaqay ee ugaaska. Hal mar muuqaalka oo dhammaystiran aan wada daawano.
Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aad ilaalisaan. Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn. Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanayaa ma jiraan, qof walba uu dhintaa. Inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dhammaanba Gadabuursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, in shir degdega layskugu yimaado, shir degdega oo halkan Boorama layskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaa, shir degdegaan u baahanay inay kasoo qayb gashaan. Waxa kaloon leeyahay Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aad ilaalisaan. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu anagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug maaha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo. Taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taaka ka mida dhulkeenna horaan u sheegay inaanan haba yaraatee dhulkeenna lagu la damci karin. Waxaan leeyahay dhalinyarada shuhadada waxaan u qaban doonaa aas qaran ayaan u samaynaynaa in aan aasno. Waxaan iskugu noqonaynaa tala guud baan iskugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahna, iyo salaadiintu iyo xildhibaanada iyo culimaaudiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan tala guud baan iskugu noqonaynaa. Gadabursi meel kastoo uu joogo waa in laysku yimaado oo tala guud oo qarana aan samaysano. Rabshadaha iyo dhibaatadana in la joojiyo oo dhulkeenna la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeena aan tashana loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay khayr baan inii ducaynayaa, inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro, in Ilaahay caafimaad ina wada siiyo. Ilaahay marxuumiinta shuhadada inaga dhimatay Ilaahay jannad fardowsa Allah inoo geeyo. Dhalinyarada iyo guriyaheenii iyagoo amnigooda iska jooga halkaa lagu soo weeraray oo halkaa lagu laayay. Waxa weeyaan waan ka xumahay anoo ini dhex jooga maanta inay dhibaatadaas dusheeda ku dhacdo. Aad iyo aad baan u murugeysanahay. 3 habeen maan seexan.
Dhibaatadana waan nila qabaa, waan ka baxaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Ilaahay baan baryaynaa inaan ka baxno dhibaatadaasi inagu dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaan iskugu ducayno. Ilaahay waa nii duceeye, Ilaahay.
Ugaaska hadalkiisa waa dhowr qodob oo kala qaadi doonaa. Kow wuxuu ku saabsanaa tacsi, laba ku saabsanaa hadal jeedin uu jeediyey ilmaha ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Kan kale wuxuu ahaa diyaargarow ugu baaqay dhalinyaradiisa iyo beesha Ciise asna uu la hadlay. Marka hore waa tacsiiyey ugaaska, wuxuu ku xijiyey marka inuu yiri: "Ugaas Mustafaw, dagaalka aad iclaamisay waan qaadanay, waan kula qaadanay dagaalka aad iclaamisay, annagana diyaar baan u nahay oo heegan baan nahay, dagaalkan waan gelaynaa." Kow, wuxuu ku xijiyey marka dhalinyarada beeshiisa ah, wuxuu yidhi: "Gala dagaalka idinkana, waxba yuu iska soo noqon, hub ma haysataan waan oga, laakiin," wuxuu yidhi, "dhagaxiinna warafka intaa qaadataan, dhagaxa iyo baangada iyo seefta waxoo dhan ku diyaar garooba oo halkaa iyo jiida hore yaa idinka waaye." Intaas markay halkaa taagantay, ugaaska wuxuu Ugaas Mustafa ku eedeeyey inuu yahay in Etoobiyaan ah oo Etoobiya markaan kasoo duulay. Ugaas Cabdirashiidna dhowr bilood hadduu joogaa Somaliland. Intuu ka imaaday? Etoobiya ka imaaday. Ka hor intuu ka imaaday? Canada ka imaaday. Marka isagaa dhalasho Canada haysta, Itoobiyana intaan kasoo jeeda, laakiin meeshan dadka uu u joogo ugaasku u yahay yaa ah beelweynta meesha degan ee Samaroon. Saa daraadeed marka taasaa marka yeelayso inuu deegaankaas uu Etoobiya iyo muxuu ahaa Somalilandba inuu ugaas u wada yahay. Markuu Etoobiya joogana ugaas ba markaas xagga joog u ahaa, markuu halkan joogana kuwa ugaas u yahay, dhammaanna wuu u wada yahay. Ciddii dhanna mataqaanay malaha. Isaga marka sidee buu ku diidi karaa marka in Ugaas Mustafa uu yahay ugaaska guud ee beelweynta Ciise oo min Jabuuti, Soomaaliya ilaa Etoobiya isla xukumo oo bilaa xuduuda? Ma diidi karo, because isaga xuduud ma laha oo wuu socdaa. Maxaa u diidi kara marka Ugaas Mustafa? Oo waxyaabaha isweydiinta mudan. Midda kale, dhalinyaradan hadda uu leeyahay mataqaanaa dagaalka gala ee dagaalka galayo, aaway? Xaggee joogaan? Meesha dagaalka lagu galayo ma aha Boorama. Meesha wax ka socdo waa Lughaye iyo waxaa laisla aadayaa Saylac. Lughaye iyo Saylac yaa laisla aadaya, halkaasay hawshu mataqaanaa ka socotaa. Waxaa dhaantay ugaaska aan u saxay isagoo yidhaahdo: "Somaliland ciidanka beesha reer Sheekh Isxaaq waxaan uga fadhinaa inay difaacaan shacabka Gadabuursi ee ku nool gobolka Awdal iyo Salal." Taasaa uga ficneed, waayo hadda waan arkaynay dhowrkii beriyaad ka socday meesha la yidhaha Boora wax ka dhacayay, ciidanka magaalada ku jiray iyo dhalinyarada la diriiraysa waan arkaynay. Waxay isticmaalayeen AK-47 isticmaalayeen. Dagaal markii u bilowdana waxaa la isticmaalayaa beebe, diyaarad, howlo meeshan ah. Qoriga ugu yar waxaa weeye waa qoriga dhishikaha ay dhahan ama mataqaanaa baraduleelka ugu yaraanayaba. Waan ognahay beesha Gadabuursi in qoryahaas hal ka mid ah xataa inuusan oolin. Ninkaas mataqaana wuu ogyahay, ugaaskana wuu ogyahay, dhalinyarada way ogyihiin. Waayo hadday haystaan daraada mataqaana Boora wixii ka dhacay yay wax kaga qaban lahaayeen. Markii la yidhi isnay barro laga keenay Jabuuti yaa dadka lagu laynayay, taasi marka soo geliyeen filimkaasaa la keenay. Marka walaalkeen Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble in arrintan iyada ah uu ka dabaasho yaa fiicnaan lahayd, laakiin hadduu dhalinyara maanta u yidhahda gala dagaalka, wax ka imaanaan ognahay inaysan qurux badnayn. Ninkasta mataana waa ogyahay. Marka waxaa fiican nabadgelyada in lagu baaqo, inuu ugaaska nabadgelyo ku baaqo oo uu yidhaahdo: "Annaga Boorama waan haysanaa, ciidanka nalaga dulqaad, shacbu isdejiya, halkiina mataqaanaaye ku nagaada," inuu dhaho yaa fiicnaan lahayd. Waayo maanta wax kaloo kasii noqonaysa bursi ah ma jiro oo dhalinyar dagaal lagu geliyo.